Hey Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika, dhegaystayaal, aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Weli waxaa taagan muranka biyaha webiga Niil ee u dhexeeya wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Shil tareen oo ka dhacay dalka Masar ayay dad ku dhinteen. Shilkaasi tareen ayaa ka dhacay gobolka Sohaag. Booliska waddanka Tansaaniya ayaa xaqiijiyay in 45 qof ay ku dhinteen isbuurasho dhacday xilligii baroordiiqda loo sameynayay madaxweynihii dalkaasi ee geeriyooday John Magufuli.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee Raadiyo Hargeysa ee toddobaadkan.
Shil tareen oo ka dhacay dalka Masar ayay dad ku dhinteen. Shilkaasi tareen ayaa ka dhacay gobolka Sohaag.
Wakaaladda tareenka dalka Masar ayaa waxay sheegtay ugu yaraan 32 qof in ay dhinteen, in ka badan 100 qofna ay dhaawacmeen shil tareen oo ka dhacay bartamaha dalka Masar. Laba tareen oo rakaab siday oo marayay gobolka Sohaag ayaa isku dhacay kadibna rogmaday. Wakaaladdu waxay sheegtay in bareega tareenka xagga hore kaga xidhnaa shaqsi aan la garanaynin uu furay, taasina ay keentay shilkaasi. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi waxa uu ballan qaaday ciddii mas'uulka ka ahayd arrintaasi in ciqaab adag la marsiin doono. Cid walba oo sababteeda lahayd shilka xanuunka badan, haddii ay ka dhalatay dayac, musuq maasuq amba wax kasta oo la mid ah, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo marsiiyaa ciqaab falkooda u dhigma. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi fariin uu dhigay bogga Twitterka. Sawirro laga soo qaaday goobta uu shilku ka dhacay ayaa muujinaya tareen ku rogmaday meel biyo mareen ah. Wasaaradda caafimaadka dalka Masar oo shilka tareen ee dhacay warmurtiyeed ka soo saartay waxa ay sheegtay dadka dhintay kasakow shilkaasi in ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 108 qof. Warbaahinta dowladduna waxa ay sheegtay in ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo ay weheliyeen wasiiro kale in ay u safreen goobta uu shilka uu ka dhacay. Dalka Masar waxaa marar badan ka dhacay shil tareen, taasi oo la sheegay in ay ugu wacan tahay dayactir la'aanta waddooyinka tareenka iyo dowladda oo aan maalgelin shirkadda tareenka. Shilkii tareen ee ugu xumaa ee ka dhacay dalka Masar waxa uu ahaa 2002-dii, kaas oo ka dhacay koonfurta magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi, shilkaas oo ay ku dhinteen 373 qof.
Intaasi aynu kaga soo gudubna, dhegeystayaal, qodobkaasi ka hadlayay shilkaasi tareen ee ka dhacay dalka Masar.
Booliiska waddanka Tansaaniya ayaa xaqiijiyey in 45 qof ay ku dhinteen isbuurasho dhacday xilligii baroordiiqda loo sameynaya madaxweynihii hore ee waddankaasi ee geeriyooday. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee dalkaasi Saamiya Suluuhu Xasan ayaa magacowday madaxweyne ku-xigeen cusub. Aasiya Jaamac Ciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Booliiska dalka Tansaaniya ayaa xaqiijiyey in 45 qof ay dhinteen halka 37 kalena ay dhaawacmeen kadib markii isbuurasha ka dhacday xilligii baroordiiqda loo sameynayay madaxweynihii geeriyooday ee dalkaasi Tansaaniya John Magufuli. Booliiska Tansaaniya ayaa cadaadis lagu saaray inay xaqiijiyaan tirada dadka ku dhintay amaba kuwa ku dhaawacmay dhacdadaasi. Waxaa jira qoys sheegay inay dhacdadaasi ay ku waayeen lix ka mid a xubnahooda. Dadka dhintay ayaa ka mid ahaa kumanaan qof oo ka qaybgelaya baroordiiq loo sameynayay madaxweynihii dalkaasi ee geeriyooday. Xubnaha qoysaska ka dhintay ayaa kala ahaa laba dumara oo mid ka mid ahayd hooyadii reerka iyo afar carruur ah. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay dadweynaha oo garoonka meydku yaalay ka galay goobo aan rasmi ahayn, halkaasina ay ka dhacday dhacdadaasi isbuurashadu. Madaxweyne John Magufuli ayaa 17-kii bishan Maarij ku geeriyooday xanuun wadnaha kaga dhacay, sida ay shaacisay xukuumadda dalkaasi Tansaaniya.
Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Tansaaniya Saamiya Suluhu ayaa madaxweyne ku-xigeen u magacowday wasiirkii maaliyadda ee dalkaasi Philip Isdor Mbenacha, waxaana magacaabista madaxweyne ku-xigeenka cusub shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka ka hor ansixintiisa. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa sacabiyey markii uu guddoomiyaha baarlamaanku shaaciyey Philip Isdor.
Qodobkaasina, dhegeystayaal, waxa uu ka warramayay booliiska waddanka Tansaaniya oo xaqiijiyey 45 qof in ay ku dhinteen isbuurasho dhacday xilligii baruurdiiqda loo sameynayay madaxweynihii hore ee waddankaasi iyo sidoo kale Saamiya Suluhu Xasan oo magacooday madaxweyne ku-xigeen.
Marinka Suwiis ee waddanka Masar ayaa markab weyn oo kasoo sharaaqday waddanka Shiinaha una socday Netherland uu marinkaasi xanibay. Cabdiraxmaan.
Kanaalka Suwiis ayaa dib loo furay maalintii Isniintii ee 29-kii bishii saddexaad, toddobaad kadib markii markab weyn oo kuwa xamuulka qaada uu ku xanibmay marinbiyoodka. Wakaaladda wararka Faransiiska ayaa sheegtay in markabka weyn ee Ever Given la bilaabay in laga dhaqaajiyo kanaalka, iyadoo wararku intaasi ay ku dareen in markabka gebi ahaanba dib loo hagaajiyey. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay warisay in matoorkii markabka la howlgeliyey. Shirkadda BSM ee ku howlanayd badbaadinta markabkaasi ayaa sheegatay in markab taag oo nooca jiida maraakiibta waaweyn ay howlgeliyeen, markabka xamuulka ah ee dariiqa xanibayna ay dhaqaajiyeen ilaa iyo 11 markab oo nooca loo yaqaano taagga. Maraakiibta ayaa bilaabay in ay iskaga kala gooshaan marinkaasi Suwiis. Markabka xanibay marinka ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee aagaas.
Arrintan ayaa imanaysa xilli markabkii weynaa ee ku dhowaad toddobaad xidhay marinkaasi Suwiis ee dalka Masar lagu guulaystay in goobtii uu ku cadilmay laga dhaqaajiyo. Markabka Ever Given oo dherarkiisu yahay 400 oo mitir ayaa marinka Suwiis isku gooyey xilli uu siday shixnado dhan 224,000 oo tan. Markabkan oo kasoo sharaaqday deked ku taala Shiinaha kuna sii jeeday dalka Netherland oo fadhiistay kanaalka Suwiis ayaa in muddo toddobaada halkaasi ku xayirnaa. Kanaalka Suwiis oo ka mid ah marinbiyoodyada ugu mashquulka badan dunida ee isku xidha bariga iyo galbeedka ayaa muddo toddobaada xanibnaa kadib markii markabkaasi weyn ee koontiinarada xambaara uu ku xanibmay.
Qodobada kale barnaamijka waxaa ka mid a ciidamada waddanka Mosambiik ayaa bilaabay howlgal military, waxaanay dib ula wareegeen magaalada Balma. Magaaladaasi ayay kooxo hubaysanay weerar ay ku qaadeen. Aasiya.
Cabdiraxmaan, wasaaradda difaaca ee dalka Mosambiik ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay bilaabeen howlgal militari oo ay dib ugula wareegayaan magaalo xeebeedka Balma. Magaalada Balma waxaa la wareegay dabley hubaysan oo xidhiir la leh ururka Daacish. Weerarka kooxdaasi ay dhowaanta ku qaaday deegaanka waxaa ku dhintay tobaneeyo qof oo rayida. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Cumar Saranga ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay weerareen maleeshiyaadka ku sugnaa magaalada Balma oo u dhow xuduudda dalkaasi la wadaago dalka Tansaaniya. Saranga ayaa intaasi ku daray in ciidanku ay doonayaan inay xakameeyaan weerarada argagixisada iyo inay soo celiyaan deganaanshihii magaaladaasi Balma, isagoo xusay inay ku guulaysteen inay badbaadiyaan boqolaal muwaadiniin ah iyo kuwo ajaaniba. Sidoo kale afhayeenka ayaa xaqiijiyey dilka tobanaan qof oo rayida.
Dadka la dilay waxaa ku jira shaqaale ajaanib ah oo ka shaqaynaya mashruuca gaaska, kuwaasi oo badankoodu ka yimi waddamada Koonfur Afrika, Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska. Dhanka kalena, Bortuqiisku waxa uu sheegay in ciidamo u dirayo dalkii uu hore u gumaysan jiray ee Mosambiik kadib weerar ay kooxo Islaamiyiin ahi ay ka fuliyeen waqooyiga dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bortuqiiska ayaa sheegay in ciidamo loo diyaarinayo sidii loo geyn lahaa Mosambiik si ay u garabsiiyaan ciidamada dalkaas. Toddobaadkii lasoo dhaafay, boqolaal maleeshiyaad ah ayaa weerar ku qaaday magaalada Balma ee gobolka Cabo Delgado, halkaas oo tiro dad ahi ay ku laayeen, halka boqolaal qofna ay ka carareen gobolka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shaqaale ajaaniib ah oo ku howlanaa shidaal qodise.
Weli waxaa taagan muranka biyaha webiga Niil ee u dhexeeya wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa hanjabaad u jeediyey dalka Itoobiya, taasi oo ku saabsanayd buuxinta biyaha webiga dhaamka ee dalka Itoobiya ay dhisayso.
Dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo aan ilaa hadda heshiisa ka gaadhin khilaafka biyo-xidheenka ayaa weli madaxa iskula jira, gaar ahaana muddooyinkii dambe.
Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ka digay cawaaqib xumo daran oo ka dhalan karta waa haddii biyo xidheenka Itoobiya ay dhisayso webiga Niil uu saameyn uu ku yeesho biyaha Masar. Waxaan mar kale ku celinayaa inaanu jirin qof qaadan kara dhibici ka mid ah biyaha Masar. Haddii ay dhacdana, waxaa gobolka ka dhici doona xasilooni darri aan la malaysan karin, ayaa weli madaxweynaha waddanka Masar. Itoobiya waxay sheegtay inay sii wadayso buuxinta biyo xidheenka marka ay roobabku ay bilaabmaan, halka Masar iyo Suudaan ay doonayaan in wadahadal lagu soo afjaro muranka.
Wadahadaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ee ku aadan mustaqbalka mashruuca buuxinta biyo-xidheenka Niil si quwadda korontada looga dhaliyo ayaa fashil ku dhammaaday. 2 bilood kadib oo ku beegan bisha toddobaad waxaa bilaaban doona buuxinta labaad ee biyo-xidheenka, kaasi oo Masar ku ah dhibaato aada u weyn. Sababtuna waxay tahay waxaa yaraan doona biyihii Niilka ee weligeedba ay Masar u isticmaali jirtay beeraha 79%. Khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ayaa salka ku haya biyo-xidheen weyn oo xukuumadda Addis Ababa ay ka dhisayso webiga Niilka buluuga ah. Dhismaha biyo xidheenkan ayaa sanadkii 2011-kii laga bilaabay webiga Niilka buluuga ah ee waqooyiga dhulalka sare ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ah meesha 85% ay ka yimaadaan biyaha webiga Niil.
Muranka waxaa udubdhexaad u ahaa qorshayaal lagu buuxinayo biyo-xidheenka, iyada oo Masar ay ku baaqayso in mashruuca biyo-xidheenka Itoobiya uu suuro gelin doono in ay maamusho biyaha webiga ugu dheer Afrika. Heshiis la galay xilligii gumaysiga ayaa Masar iyo Suudaan xaq u siinaya ku dhowaad dhammaan biyaha Niil, iyadoo heshiiskaasi uu sidoo kale Masar codka qayaxan u siinayo in ay ka hor timaado mashruuc walba oo ay wataan dalalka kale ee uu qayb uu ka maro webigu, kuwaasi oo saamayn kara biyaheeda. Itoobiya ayaa sheegtay in aanay gacmaha ka xidhan karin heshiis 10 sano ka hor ahaa, waxaana dhismaha biyo xidheen ka bilowday bishii Maaj ee sanadkii 2011-kii, iyada oo aan Masar kala tashan.
Cabdiraxmaan oo Suudaan iyo Masar waxay dhowaan gaadheen heshiis ku saabsan tababar ciidan iyo iskaashi dhanka dhaqaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay arrimaha biyo xidheenka wuxuu yidhi: Itoobiya ujeedkeedu ma aha inay waxyeelayso Masar ama Suudaan. Si kastaba ha noqotee, ma doonayno inaan ku noolaano mugdi. Iftiinka iyagana iyaga ayaa ka faa'iidaysan doona oo ma ahan mid waxyeello u geysanaya. Waxa uu sheegay in dhismaha biyo xidheenka uu sii socon doono, sidoo kalena aanu waxyeello u geysan doonin labadaasi dal. Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxay noo soo diyaariyey, noo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.